Beesha caalamka ee taageerta siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka la filayo in 15-ka bishan uu u furmo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku taageereen shirka uu iclaamiyay Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo dhammaystiro shirarkii doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Saaxiibadu waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15-ka bishan si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17 Sebtembar, loona sii ambaqaadi lahaa horumarkii laga gaaray intii uu socday shirka madasha Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay. Saaxiibada caalamku ma aaminsana in su'aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada shirka madaxda muhiimna u ah. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyaga oo ku wada shaqeynaya niyad sami wax lagu dhiso, inay xaliyaan arrimaha yaryar ee ka harsan wadahadallada Dhuusamareeb, isla markaasna ay ku heshiiyaan jadwalka doorasho oo gaaban, kaasoo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiska 17 Sebtembar. Waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay in wadahadalladii ka soo bilowday Dhuusamareeb si dhaqso leh looga miro dhalo. Marka la guda galo wadahadallada soo socda, waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka madaxda inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalladu u noqdaan kuwo laga baaraandegay. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinac ah oo ay dhinacyadu keligood qaadaan, isla markaana si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geeddi-socodka doorashooyinka ee 17 Sebtembar si loo soo doorto madaxda Soomaaliyeed. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.